Ma socon karaa? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين وأصفع صفحة من المتكلمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, maanta waxaan galaynaa faracayagii labaad, cashirkii wuxdadii shanaad faraceedii labaad. Waxaanu galaynaa البيع, ha bayc, wax iibsasho ama wax ka iibsasho ama wax iibin. بعض الصور وبيع المنهي عنها, iyo baycii la diiday oo la xarimay. Ha البيع, الإجارة baan galaynaa, kiradii, العارية, wax kala tabalcaaraysigii. Hadda dumarka iyo wiilasha ragga buwaba yaqaaneen, kuwana kubadda kabaha ay kala caariyeystaan, gabdhuhuna labiska arooska lagu aaday kala caariyeystaan. القرض, qaradkan waxaa la in waxaa qardaysato. Qaradka wuxuu galaa shay baaba'ayo oo bedelkiisa aad lagaa rabo, sida waxaa qardaysan kartaa hilib, bariis, sokor, war 2 kiilo. Reer tuulada kuwaana ku fiican, reer magaalada qardada ma yaqaanin. الربا, ribadii baa ka xigto. الاحتكار, cunuqabatayntii. Ixtikaarku waa monopoly asina. Insha Allah intaasaan galayna. Darsiga koowaad waxaa weeye البيع. تعريف البيع, bayc tacriifkiisa muxuu yahay? هو عقد, waa heshiis, بين الطرفين, laba dhinacood dhexmara, يقوم, u istaaga, على التمليك, kii wax milkinayay, المشتري, iyo kii wax maaragtay wax gadanayay, السلعة, milkiilihii iyo kii wax gadanayay ee u istaagaan badeeca dhexdeeda, badeecadaas oo مقابل lagu bedelanaya دفع ثمنها, in lagu bedelo lacag, للبائع, kii wax gadanaya la siiyo. Hadda halkaa fiirso, waa heshiis dhexmara laba qofood. Labada qofood qofna waa kii wax gadanaya wax rabay, qofna waa kii wax lahaa. Kadibna shay bay kala gadanayaan, shaygaasoo lagu kala bedelanaya lacag ama shay kale lagu bedelayo. ويتم, wuxuuna ku dhammaystirmaa, بالإيجاب, war walaalow iga iibsa ama ii iibi ama aan kaa iibsado, والقبول, iyo waa kaa aqbali, kaa iibi, كسائر العقود, sida heshiisyada kale oo dhammaantood. Xikmadda مشروعية البيع, xikmadda loo sharciyey beeca maxay tahay? وقد ثبتت مشروعية البيع في القرآن الكريم, Qur'aanka kariimka ayaa sugay oo muxuu leeyahay Ilaahay? وأحل الله البيع, Ilaahay beeca waa xalaaliyey. Ha sidoo kale أركان عقد البيع, tiirarka heshiiska bayca muxuu ahaa oo ku dhisan yahay? Kow, البائع وهو الطرف الذي يملك السلعة ويعرضها على الناس, waa qofkii dukaanlaha ee wax gadayey, qofkii dukaanlaha ama hantida lahaa, milkiilihii wax gadayay, baayic baa lahaa. Qofkii wax gadanayna mushtari baa lahaa. وهو الطرف الذي يرغب في الشراء ويدفع الثمن, waa qofkii lacagta bixinaya, lacagta wadi. Saddex, المبيع, shaygii waa السلعة التي يتم التعاقد على شرائها, ha waa qofkii wax laga maarto wixii la kala gadanaya wey. الثمن ما يدفع المشتري لصاحب السلعة من نقود أو غيرها مقابل السلعة, waa shaygii uu bixinaya kii waxa rabay, lacag ha ahaatee ama wax lagu kala bedelasho ha ahaatee. Shan, الصيغة, waa qaabkii ama habkii, wahiya الإيجاب والقبول wey. Waa inuu qofkii dhahaa waxaan shaatigan iga iibi ama shaatigan makaa iibiya aduna, waa hadalka koowaad ee rabitaan ku tusinaya ee soo baxa. والقبولna waa kii hadalkaa ku xigay ee ku raacaya hadalkaa wey. Shuruudu انعقاد البيع, shuruudda guntinaysa beyca muxuu yahay? Kow, أن يكون العاقد عاقلا, qofka wax heshiinaya, heshiiska galaya, waa inuu caaqil yahay, waa inuusan waalnayn. أن يكون العاقد بالغا, qofka wax gadanaya oo heshiiska galayna waa inuu qaangaaraya, waa inuu sabi ahayn. Sabiga labaa loo kala qaybiyayo, sabi mumayis iyo sabi hayr mumayis. Sabi hayr mumayiska lama ogolo bilkuliyan. Sabi mumayiskana waxaa la yidhahdaa waa 7 sano wixii ka weyno. Asiga waxaa la yidhahdaa waa inuu aabbihii wax la galaa. Waa gartay. Marka أن يكون المبيع مملوكا للبائع, waxaan beecda la kala gadanaya waa inuu leeyahay qofka haysta oo baayica dukaanka leh waqti العقد, waqtiga heshiiska dhigaya. Rasuulka alay slam waatuu yidhi: لا تبع ما ليس عندك, waxaan agtaada oolin ha gadin. Afar, أن يكون البيع بالتراضي بين المعاقدين, waa inuu ku dhaca raali ahaansho labada dhinac ka timid wey. أن يكون المبيع مقدورا تسليمه, waa in la awoodaa shaygii la kala gadayey dhiibidiisa, للمشتري, kii wax gadanaya la siiyaa, waqti العقد, waqtigu heshiiska dhacaya. Inaad tirahdo ma ratigayga ka soo socdo dhiiran baan kaa gadaya walaalow, hadda lacagtiisii sii, lagaa yeeli mayo. Shaygu waa inuu ku ag yaalaa. Lix, أن يكون المبيع مما يحل تمليكه شرعا, wax la milkin karo xalaala oo la ogol yahay waa inay yihiin wax la kala gadanayo. أسباب تحريم البيع, waxyaalaha xarimaya beeca muxuu yahay? Kow, كون المعقود عليه محرما أو نجسا, wax la kala gadanaya intuu xaaraam yahay ama najaas yahay, hilib qaansiir ama qamro yahay, hadda lama ogola aydan. Ina kula amrin xaramahu Allahu tacaala faqad xarama amanahu. Qaacidadu waxay odhanaysaa shay walba oo Ilaahay xaaraantim yeelay lacagtiisana waa xaaraam. Labo, an yakuuna alcaaqidu dariicatan lilwuquuci fi lxaraam mila ha waa inuusan heshiiska dhicin xilli la fili karo inay xaaraam tahay.
Waa inuusan xaaraan ku sigan. Oo maxay tahay? Albeycu fii waqti salaa wey, in waqti salaada jimcada la tukanayo wax kala gadaa hadda xaaraam wey. Saddex, an yakuuna alcaqdu yashtamilu cala algharari mithla qiyaami almaysar. Waa inuusan dhakrid iyo xaasnimo ku jirino wax la kala gadanayo oo sida qamaar lagaa helin, wax la kala helay la qamaarayo iyo wax tawakal cala Allahi lagu kala gadanayo, waxaa lama ogola. Afar, an yakuuna alcaqdu mushtamilan cala aldarari mithla alixtikaar walghash. Waa inuusan keensanaynin dhibaato wax la kala gadanayo, oo maxay tahay? Sida ixtikaarkoo kale, cunaqabateyn qasab kuga ah ama qash. Halkaana waxaa laga tusay 10 kiishoo bariisa kor ah, hoosna waxaa ku jira 10 kiishoo bariis oo qoyan. Kuwaan waa fiican yihiin, kuwaanna waa xun yihiin. Marka waa lagugu qayaanay, adigu 20 kiishoo isku qaadatay, kan koraa fiirisay, kuwa kalena waxayse qash wey, kaa lama ogola iyadana diintu. Shan, an yashtamila albaycu riba. Inay bayci uu riba soo galo lama ogola, ow xiilati cala riba, ama wax loo xeeladaysanaya riba. Labadan kelmad kala baro. Riba maxaa la yidhahdaa? Ribo waxaa la yidhahdaa wax adiga ziyaado kuga oo xaaraama. Labadii shay waxaa tiri bariis baan rabaa, anu bariis basmati aan wataa, bariiska basmati waa qaali, waa $1, kii kalena waa dhowr iyo toban. In lagu kala bedelo kiilo to kiilo, in lagu kala bedelo diinta ogashahay, ila waa isku jinsi, lama ogola. Laakiin maxaa la diidayaa? Inaad tirahdid, war walaalow, kiilada bariiska basmatiga ah 3 kiilo bariisaan kaa siinaya oo kan kale ah. Halkaa waxaa ku jira ribo. Ama ribo inaad xeeladaysato oo aad tiraahdo ninaad buug deen ka qaadan jirto dukaanka, inaad tagto oo tirahdo, war walaalow, $10 sii, su yidhahdo ma hayo. Markaa inaad tirahdo gasac caano amis sii, buug igu qor. Markaasuu ku gasac caano $12 aan ku siiyey. Markuu ku siiyo, ama gasac cankaro 18 ah markuu ku siiyey, inaad tirahdo gasacan cesho, ha $10 ku qaado, $10 isii aniga. $8 oo qarara meeshaas ku jirto, ayadana lama ogolo. Sidoo kale an yashtamilu beyca calaa maa laa yamlikuhu alinsaan, wuxuusan insaanku milkin karin in la kala gatana ma fiicno, mithla acطaa'i albashar, bini aadamka jirkiisa, wadna iga gat iyo kili iga gat. Gaaladu waa ku dhaqmaan, laakiin anagu diinteeda ma ogola. Albuyuuc almaniyu canhu, beecyada la diiday, walxikmatu nahyi canha, iyo xikmadda loo diiday maxay tahay? Kow, beycu najish, beyca najiska la yihahdo waxa weye an yaziidu fi silcati man laa yuriidu shiraa'uha, wa hada albeyc xaaraam lianna fiiha khidaacun. Halkaa waxay kutusinaysaa, fiir, Soomaalidu way u badan tahay. Ani iyo nin baa wax kala gadanayno. War walaalow, neefkaan ari iga iibi. So wuxuu yidhi neefkaan ari $50 kaa siinaya. Nin kale oo asiga ay saaxiibo yihiin oo arrintiisa la ogyihinaa soo galayo si aniga laygu qaaliyeeyo, asiga ma raba. Markaasu wuxuu leeyahay, war maxaa $50? War $70 anagaa ku siinayn. Markaasuu wuxuu leeyahay, war nin aan la heshiiyey, daa dhibka jooji. Markaasuu waa is ogyihiin, mogtahay, waa ku khayaanayaan. Markaas adiga waxaa leedahay hadhowdii 60 baan bixinaya. Ha, $10-kaa yaa kaa keenay? Adiga kanaa kaa keenay, 50-aa ku gadan leed. Waa khayaanaa ku jirta, lama ogola diinteeda. Labo, baycu alxaadir lilbaadiye. Ha, baycan wuxuu ku sugan yahay qofka reer baadiyaha ah. والمراد بها أن يقدم الغريب من البادية أو من بلد آخر بمتاع تعم الحاجة إليه ليبيع بسعر يومي، فيقول له البادية اتركه عندي لأبيع على التدريج بأعلى، ها، لأنه في ضرر والنزاع. Waxa weeye nin baa baadiya ka soo galay ama magaalo kale, subag buu wataa iyo caano. Subagii iyo caanaha magaalada qaaliga ka tahay, baahi badan baa loo qabaa. Subagii caanaha magaalada markuu la soo galo wuxuu leeyahay, ha, war subaga mid dilaaley oo khatar ah waddadu istaagaya, wuxuu leeyahay, reer magaala, war subagaanaa kaa iibinay, qiimo fiican kaasina, ani agteeda uga tag. Suuq waa dhowda tegayaa, kiiladii subaga 400,000 oo ka soo baxsanaya, kanna wuxuu siinayaa 300,000, 100,000 oo qayaanaya. Hadhowdii markii uu kii suuqa soo ogaada qiimihii ay joogaan, waxaa imaanaya dhibaato in wax la siiya, toore lagu dhufto kii iyo nisaac, dood inay timaada imaanayso, ayadana lama ogola wey. Saddex, baycu muslim calaa bayci akhiihi lmuslim. Ha, tan laba nooc ay noqotaa, laba nooc. Noocna waa kuu qoraya, noocna anaa afka kaaga sheegaya. Waa walaalkaa oo nin baa u tagtay, ha, walaalkaa ah, markaasuu wuxuu rabaa inuu heshiis galo. Markaasuu ku leeyahay, war shaatigaa iga iibi. Markaasaa tiri shaatigan gaduudan $5 wey. $5 markuu ku yidhi shaatigii, waad heshiiseen soo maha? Anaa soo galay, aniguna shaatiga waa u baahnay, laakiin adaan kugu xumaynaya, waxaan ku leeyahay $6 iga sii shaatiga. $6 aan baxsanaya, shaatigaan qaadanaya. Yaan falisay? Walaalkaygaan falisay. Taa lama ogola. والمراد منه أن يقول لمن اشتراه السلعة من تاجر آخر بمبلغ 100 جنيه ردها إلى صاحبها وأنا أبيع لك أفضل منها ب80 جنيه. ها، waxaa kaloo suurtagala ninkii suuqa jooga, dukaanlaha, wuxuu leeyahay, waryaa hee, nin baa soo agmaraya, kabuu soo gadanaya, meel ka soo gadanaya, kabii wuxuu ka soo bixinaya $10. Markuu soo noqdo, soo socdo, kii arkaya, waryaa uu leeyahay, meeqa ka soo bixis kabaha? $10. War iska daa, $8 anaa kaa siinaya, sideed iska celi kabahan adiga. Ha, kadib kabii haddii la celiyo, liannahu yanshuru alcadaawatu bayna annaas, labadii dukaan cadaawad baa ka dhexaynayso, dagaal baa imaanaya. Ayaduna diintayada ma ogola, diintayadu nabadgelyo naxariis wata. Weydiimo التقويم. ما معنى البيع؟ بيع maxaa la yidhahdaa? اذكر دليل من القرآن الكريم. القرآن الكريم أدلة ka keen. عدد أركان عقد البيع. Tiri أركان عقد البيع.
Ha, اذكر ثلاثة من أحكام البيع، أحكام البيع أنا saddex ka sheeg. اذكر أسباب تحريم البيع، أسباب تحريmaysa beecana sheeg. اذكر البيوع المنهي عنه، بيع la diidayne wax ka sheeg asagana. Saddexdii xabaan soo taabtay ka sheeg. Wabillahi tawfiiq, sal Allah calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin sal Allahu alayh wasalam. Ardayda, subscribe dhaha cashirka insha Allah. Hadda intaasuu noogu egyahay, insha is arag dambe oo xiisa leh. Wabillahi tawfiiq, sal Allah calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasalam.